Baa kugu aamine.
Howlaha waddankaynu wadaynaa, waa berigaynu kacaynaa, waysadaynu u dhaansanaynaa, waxdhibaynu wada dilaynaa.
Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo saacadihii u dambeeyey qabanqaabadeedu ay socotay ayaa ka qabsoontay Hotel Maamuus. Xafladan ayaa ahayd mid hankiisa xildhibaannimo ee ku aadan doorashada golaha wakiilada uu ku muujinayey musharax Mustafe Xaaji Muuse Shiraaqle. Madashan oo ahayd mid kulansatay siyaasiyiin, xildhibaano, madax dhaqameed, aqoon-yahan, abwaano, fanaaniin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada uu ka soo jeedo siyaasigu ayaa si weyn taageero loogu muujiyey Mustafe Xaaji Shiraaqle. Waxaanay ka marakaceen dhammaantood in karti ahaan, aqoon ahaan iyo garasho ahaanba uu xildhibaan Mustafa u qalmay inuu golaha wakiilada ee cusub oo la filayo in la doorto 2021-ka uu ka mid noqdo xildhibaanada matalaysa gobolka Maroodijeex. Waxaa ugu horreyn madashaasi furay Suldaan Mahad oo carabka ku dhuftay in sannado ka hor ay soo xuleen Mustafe si uga mid noqdo xildhibaanada beddelaya golaha wakiilada ee hadda fadhiya.
Maanta waxaan iskugu nimi xafladeennan quruxda badan ee sida wacan loo soo agaasimay. Waa xildhibaan Mustafe Xaaji Muuse Guuleed oo aynu u dooranay golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ee 2021. Haddii aan taa ka gudbo, Mustafe, xildhibaan Mustafe wuxuu ahaa raggii inta badan ka shaqeeyey arrimaha reerka oo wax badan gashaday. Xildhibaannimadiisuna maaha mid maanta ah ee waxay ahayd 10 sannadood ka hor.
Ugaas Weli Khayre, Oday Maxamed Waraabe iyo Oday Maxamuud Xarbi ayaa dhammaantood halkaasi ka jeediyey hadallo waano, wax sheeg, hambalyo, bogaadin, dardaaran iyo duca isugu jira.
Waxaan leeyahay Ilaahay kugu asturo, insha Allahu tacaala.
Halkan waxaan ka caddaynayaa, anugu halkan waxaan ka caddaynayaa maskaxdayda, muruqayga, fartayda, gacantayda, taageeradayda inay tahay Mustafe Muuse Shiraaqle Guuleed. Ilaahay ha ku guuleeyo oo kii soo baxaa noqdee.
Markaa waxaan leenahay, walaalayaa, annagu waxaan u diyaarnay dhiska Mustafe Shiraaqle Guuleed, kaasaan ku kalsoonahay, dhisaynaana midaana weligeeba arag dhisin mayno, una tegi mayno.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey musharax Mustafe Xaaji Muuse Guuleed, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Sida wanaagsan ee milgaha leh ee aad uga soo qayb gasheen xafladdan ah shaacitaanka aan u taaganahay jagada baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, aad aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Walaalayaal, anigu maanta waxay koowa shaacitaankaygii, sidaan horeba idinku soo sheegay, xubin u taagan sharci dejinta baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Insha Allah bismillaahi kariim, waxaan hadduu Ilaahay ugu guuleeyo aan halkaa aan gaadho, waxaan ballan qaadaya in ay ummadda dantooda iyo diinta aynu ka shaqayn doono iyo dalkeennaba. Waxaan ballan qaadayaa inay ummaddu ay dad isku mid yihiin oo aan qabyaaladii, qoqobka iyo waxyaabaha noocaas oo kalena aan iska ilaalin doono. Taana halkaan ka soo jeedno Xaaji Muuse Guuleed uu caan ku ahaa ummadda Somaliland inay isku mid u tahay, gaar ahaan gobolka Maroodijeex.
Golaha wakiilada ee Somaliland hadda talada haya oo ka kooban 82 mudane ayaa ah golihii wakiilada ee labaad, kuwaasoo soo mara aqalka wakiilada intii ay Somaliland jirtay, iyada oo lasoo doortay 2005-tii, kuwii horena doorashadaasi lagu bedelay. Waxaana ay hadda talada hayaan golahani muddo gaadhaysa saddex xilli doorasho. Haddaba dhowaan ayay ahayd markii dowladdu ay soo saartay go'aan ku aadan in 29-ka bishani la bilaabo diiwaangelinta codbixiyayaasha si sannadka dambe horraantiisa ay dalka uga dhacdo doorashada golaha wakiiladu. Khadiir Qowdhame, Codka Bariga Afrika.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.